Madaxweyne, magacayga waa Luqmaan Maxamed oo ka socda telefishinka Bulsho. Boqor Cismaan oo Maxamed Buurmado waxaa lagu xidhay inuu ka qayb galay caleemasaarka Beeldaajo Puntland. Waxaa jiray xildhibaan golaha guurtida ah iyo garaado kale oo reer Somaliland ka qayb galay, lama xidhin. Boqorku wuxuu markii ugu horeysay ee anoo muxaafida oo xisbiga iyo madaxweynaha taageersan lay xidho. Sidoo kale madaxweyne, waxaa jirta in Dr Salame Xagle Toosiye, saaxiibadada dhadhowaa, uu ku tilmaamay wasiirada hadda jooga rag aan awood ku haysan deegaanadii ka soo jeedeen, taasina ay sababayso dagaalada soo noqnoqda ee ka dhaca jiidda bari. Bal labadaas su'aalood maxaad kaga jawaab?
Boqor Buurmadow oo saaxiibkaya, ninkii ololahaygiina qaybta ugu weyn qaatay ah, su-aal baa la isweydiiyaa. Halkan ba in badan ayaa codaysay baa jirta oo qoladii faafin jirtay waa go-aan adag buu leeyahay, ha lagu doorto baalaas horidan. Horta markii codka laigu ridaayay, ma waxaa laigu ridaya cadaaladda qaar mise anigu waxaan sameeya ha igu qaban? Waa su-aal. Boqor Buurmadow waxaa soo eedeeyey xeeraalinteena, waxaana lagu soo eedeeyey hadal uu yidhi oona cidda ka qarayn oo ka hor imanaya sharciga noolisa. Ragga kale maxay u soo oodeyn waayeena? Markii aanu weydiinay waxay leeyihiin facts aan ku keenno hadal ah rekoorda ma hayno. Tegitaankuna dembi muu ahayn. Waxay wada ahaayeen suldaano iyo boqorro, mar walbay tagaan, hablay soo guuriyaan, mag bay soo kala qaadaan, xoolo dhacay soo celiyaan. Markaa ereyga boqor iyo suldaan tege muu ahayn dembi, laakiin waxa dembiga qofkii maxaa ka yimid? Boqor Buurmadow waa ninkaa taqaanaa, ninka raga ee dadka badan hogaamiya, anigana taageerada badan iyo saxtirada naga dhexaysay. Laakiin dee hadduu qaldamo dee waan istoosinayna, ilan waxaynu nidhi oon isku raacsannahay sharcigu ka u sarreeya ka u hooseeya wada qabto. Haddii sharcigeena qabtay wali sharciguu galay, dee cidna laga dhaaf kari maayo. Anaga waa laygu canaanta weliba qoladii mucaaridka aanu ahayn ayagu socda waxay tirahdaa waa kaa dee abaalkiisa Buurmadow kaga bilaabay. Laakiin Buurmadow waa xeraalin, waa sharci soo gudbay. Ma odhan karo anigu intaan hay'adaha farageliyo iyaan hebel hebel sharciga lagu qaaday, hebel laga daayo. Marka xeerkaas ku yimid xarigiisu, xeerkaasaanu ku jira. Kuwa kale xeeraalinta markii anigu eegan aan weydiiyey, su-aashan hore la weydiiyey, waayo waxaa la yidhi hal erey oon ka hayno oon maxkamadda ku keena mahayno, way tageen mooyaane. Tegiddiina waxay isku taagayaan dee salaadiintu maalin walba way tallaabaa waay. Ha, tii xagla toosiye dee taasi waxay la tahay waa mucaarid markuu ninku calaysan yahay, dee waxbu iska magaa ninka kala raganina maaha. Anugu waxaa wada qaban kuwa jooga iyo isaguba inay rag muddo kale oo xilqaadi kale oo deegaanadooda sharaf ku leeyihiin. Ma odhan kara kana sharaf kule kana kuma laha. Labada qadarin xishad bay naga mudan yihin.